Kusoo dhawaada muuqaalkeenan oon maanta kaga hadli doono mowduuca aad kusoo aragteen ciwaanka, kaasi oo aan ku eegi doono wax isbarid ah. Haddii aad tahay arday, haddii aad tahay qof professional ah iyo haddii aad tahay qof doonaya aqoon iyo xirfad cusub inuu barto, muuqaalkani waa muuqaalkaagii. Haddii aad nagu cusub tahay, halkan waxaan kaga hadalnaa inta badan fikradaha, bugaagta iyo teknolojiyadda iyo siduu qofku horumar u gaari lahaa. Sidaa darteed like saara muuqaalkan si uu dad badan u gaadho, asxaabtiinana la wadaaga. Aan iska bilaabana muuqaalkeena. Wax isbariddu waa nidaam ama waa process aad ku baranayso xirfad cusub ama aqoon cusub adigoo adigu isbaraya, islamarkaana aan haysanin waxaan loo yaqaano formal instructions ama cid ku hagta oo macallin kuu noqota, islamarkaana kuu tilmaanta dariiqii aad ku baran lahayd aqoonta. Taasi oo macnaheedu yahay inta aad safarkaa ku jirto inaad adigu naftaada xakameynayso oo aad maamulayso, inaad dejinayso ahdaafta aad ka leedahay aqoontan kala duwan ee aad baranayso iyo heerka aad doonayso inaad ka gaadhid, inaad helaysid resourceskii aad aqoontaasi ka baran lahayd ood adigu baadhaysid si aad hadafkaaga u gaadhid. Wax isbariddu waxay leedahay faa'iidooyin badan, kuwaasoo ay ka mid yihiin inaad flexibility u heli kartid oo xilligaa doonto aad aqoontaadii ama xirfadaadii aad baran karto. Waxay leedahay sidoo kale dariiqa aad u baranayso ee aad u marayso aqoontaasi inaad adigu dooran karto. Faa'iidooyinka kale leedahay waxa weeye inaad awood leedahay aad adigu wax isku bari karayso. Waqtigan casriga aynu ku jirnay, teknolojiyadda isbedbedelayana, waxaa loo baahan yahay qofku inuu updated ahaado, aqoontiisii ogaalkiisuna ay mar walba ay korodho, waxna ku kordhaan. Taasina habka keliya aad kaga bixi kartaa waxa weeye wax isbaridda ama self learningka. Waxaa jira haddaba tabo iyo xeelado kala duwan, kuwaasiyoo kaa caawinaya inaad sida ugu wanaagsan aad wax u baran karto. Marka waxaan doonaya inaan kuu tilmaamo qodobo dhowr ah. Qodobka koowaad aan kuusoo qaadanaya waxa weeye online courses. Platformska ay ka mid yihiin Coursera, Udemy, Khan Academy waxaad ka helaysaa courses aad iyo aad u ballaaran, kuwaasi oo mowduucyo kala duwan leh. Qodobka labaad eed u baahantay waxa weeye bugaagta. Waxaad heli kartaa bugaag xaada ood ka heli kartid libraryada iyo bugaagtan e-bookska oo aad ka heli kartid online-ka. Akhriskuna waa hab ka mid ah hababka ugu wanaagsan ee aqoon lagu kasban karo. Qodobka saddexaad eed u baahan tahay waxa weeye podcastiska iyo audiobookska, oo ah labada runtii aan anigu aad iyo aadka u doorbido. Waxaad dhegeysan kartaa adigoo gym ku jira, waxaad dhegeysan kartaa adiga oo gaadhi wada, waxaad dhegeysan kartaa adigoo activities, howlo kale gacanta ka qabanaya, and at the same time waxbaad baran kartaa. Qodobka afraad waxa weeye inaad practice garayso wixii aad baratay. Tusaale ahaan, waxaad internetka ka baratayba qaabka codingka loo sameeya ama software developmentka. Waxaa loo baahan yahay inaad keliya taa wixii akhriyin ama aanad daawanin ee aad gacanta ka qabato, si aad u ogaatid inaad wixii fahamtay iyo in kale ood wixii samayn karto. Qodobka shanaad waxa weeye inaad ku biirto online communitieska. Waxaad u baahan tahay inaad ku biirto oo aad ka qayb noqoto forumyada, inaad discussion groupska ka qayb gasho onlineka ku jira, inaad social media communitieska groupada kala duwan ku jira aad ku biirto, kuwaasi oo aad ka heli kartid khibrad, islamarkaana aad ka heli kartid resources ka ballaaran kuwa aad haysato. Wax isbaridaadu si ay u guulaysato waxaad u baahan tahay tallaabooyinkan ugu dambeyntii. Kow, waxaad u baahan tahay inaad dejisato ahdaaf. Ahdaaftaadaasi waa inay noqdaan qaar qeexan oo xirfadan ama aqoontan aad doonaysid inaad barato heerka aad ka gaadhaysid iyo tallaabooyinka kala duwan iyo jaranjarooyinka kala duwan ee aad raacaysid waa inay kuu dejisan yihiin. Qodobka labaad waa inaad dejisato jadwalkii aad wax ku baran lahayd ee aad ku gaari lahayd ahdaaftaasi aad dejisatay, iyadoo aad tilmaamayso xilliyada kala duwan ee aad wax baranayso. Qodobka saddexaad waxa weeye inay kaa go-an tahay, islamarkaana aad joogtaysid waxaan aad baranayso, aanay kaa noqon oo keliya ta xiise inaad mar bilowdo oo aad iskaga tagto. Qodobka afraad ee muhiimka waxa weeye inaad resources kala duwan aad raadsato, materials kala duwan aad akhrisato, muuqaalo kala duwan iyo courses kala duwan aad diyaarsato, si aad xirfadan ama aqoontan aad baranaysid aad heer uga gaadhid. Qodobka shanaad waxa weeye inaad track garayso progresskaad samaysay adiga oo isticmaalaya applicationska kala duwan ee kaa caawinaya. Qodobka lixaad ee aad u baahan tahay waxa weeye inaad noqoto qof dhiiri gashan mar walba, islamarkaana ku dhiiran inuu aqoontiisii iyo xirfadii cusbeyd ee uu baranayay sii joogtay oo uu halkii kasii wado. Guntii iyo gabagabadii, wax isbariddu waxay noqotay tool ka mid ah toolska ugu awooda badan leh waqtigan aynu ku jirno. Waxay ku siinaysaa fursado aan dhammaad lahayn oo aad aqoontaada iyo naftaadaba ku kordhinaysid. Inaad naftaada iyo qaabkay wax u baran lahayd adigu aad maamusho oo adigu wax isbarto waxay leedahay faa'iidooyin badan oo ay ka mid tahay inaad adigu wax isbari karto kow, inaad xilligaa doonto baran karto, Inaad waxaa doonto baran karto. Sidaa darteed maanta bilow, ahdaaftaada dejiso, islamarkaana bilow safarkaaga aad wax ku baranayso, aqoon iyo skill kii ay ahaataba. Ugu dambeyntii, ha iloobin muuqaalka inaad like saarto, subscribe garee haddii aad nagu cusub tahay, asxaabtaada aad isleedahay way ka faa'iidi karayaan la wadaag. Wixii aad jeceshahay mowduuc inaan ka hadalnana barta commentka nagula wadaag. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxbarasho wanaagsan. Bye.